الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر.
Maanta si wanaagsan looga ciiday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa ugu horeyn kula tugtay madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale oo horkacayo gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Saciid Fiqi ayaa salaada Ciidul Adxa kula tugtay garoonka madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa hambalyo iyo bogaadin Ciidul Adxa u diray dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo kuwa shacabka iyo shacabka Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn in uu Ilaahay nabad iyo barwaaqo ku gaarsiiyo ciidan ciideeda dambe. Imaamka salaada tujinayay oo ka mid ah wasiirka wasaaradda diinta iyo uqaaf Cabdulaahi Baardheere ayaa goobta ka jeediyey ahmiyadda salaada Ciidul Adxa ay leedahay, oona tahay in dhammaan muslimiinta wada farxaan kana qayb qaataan farxadda ciidda.
Qofkii hadda Ilaahay u suurtageliyey, hadda wixii ka horreeyey qofkii haddee la yimid udxiyada waa uun sadaqo oo sadaqaad ka mid ah ama hilib ilmihiis iska siistay. Haddii hadda wixii ka dambeeyo waxaa laga raba waxaa waaye inaad udxiyadii la qalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayadoo loogu dhowaanayo. Maanta lama aha shardigeeda, maanta, berri ilaa berri dambe ayaamu tashriiqa la yidhahdaa, sida khatiibka uu noo sheegay. Walafdal inay, maxaan ku idhahdaa, bacdi salaad noqoto, walafdal inaysan habeen noqonin. Sida la rabana waxaa waaye kow, maxaa la yidhaahdaa, halkii qof maxaa wax ka gudi karo? Qofkii waxaa waaye hal neef oo, maxaa la yidhahdaa, isagii ehelkiisa oo ari ah, toddobadii qofood ama oo meel isla degan hal neef oo lo ah ama hal neef oo geel ah. Marka masaakiinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, khaasatan walaalaheenna reer Afgooye, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta inay ayagana, maxaan ku idhahdaa, sida dadka kale ay ahaadaan aan ugu fiicnaan lahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu keenana raalli aan ku nahay. Marka Ilaahay waxaan u weydiinaynaa subxaana wa tacaala ayagana inuu culays uu ka dulqaado oo Ilaahay fadligan maalintan weyn oo maalinka Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu ku tilmaamay oo uu, maxaa la yidhahdaa, nin Yahuudiya wuxuu u yimid ninka la yidhaahdo Cumar ibn Khadaab. Markaas wuxuu ku yidhi aayad ku jirta Qur-aankiin haddii annaga nagu soo degi lahayd maalintaas waxaan ka dhigan lahayn, yidhi, ciid. Markaas yidhi: "Aya aayatin haada?" Aayadee waa, yidhi, aayaddaas? Wuxuu yidhi: fii suurati, maxaa la yidhaahdaa, Maa'ida, fii qowli Illaahi caza wajalla: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Marka aayaddaas oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhammaystiray, uu leeyahay maanta ayaan waxaan idiin dhammaystiray diintiina, waxaana raalli idinkaga noqday islaam diin ahaan diinta Islaamka. Marka wuxuu yidhi maalintaas meeshay ku soo degtay, saacadday soo degtaa ma oguu dhahay iyo mawduucay ku soo degtay. Maalinta Carafo ay soo degtay waa maalinta Ilaahay subxaana wa tacaala maalin Ilaahay uu sameeyey maalinta ugu fadliga badan waa meeshay ku soo degtaan ogahay. Maalintaas laga soo bilaabo marka ciid maahan uu dhahay. Maalinta Carafo laga soo bilaabo ilaa 3 maalmood ka dambayso adi hal mar leba sheegaysa intaas ciid na looga dhigay marka.